Bal isweydii hal su'aal: haddii 6 bilood kadib aad isla meeshan taagnaato, isla dhibaatooyinkii, isla dakhligii, isla fikirkii iyo isla noloshii aad horay ugu jirtay, ma ku farxi lahayd? Waa maya. Dad badani waxay sugayaan inay noloshoodu iskeed isu beddesho. Waxay sugayaan sannadka cusub, waxay sugayaan Isniinta, waxay sugayaan fursad kale oo timaadda. Laakiin waxay iloobaan hal xaqiiqo oo muhiim ah: noloshoodu isma beddesho sababtoo ah iyaga ayaan isbeddelin. Noloshu waxay isbeddeshaa markaad adigu isbeddesho. 6 bilood waa wakhti gaaban, laakiin haddii si saxa loo isticmaalo, waxay beddeli karaan jidhkaaga, waxay beddeli karaan maskaxdaada, waxay beddeli karaan dhaqaalahaaga, waxay beddeli karaan xidhiidhadaada, waxay xitaa beddeli karaan qofka aad dhab ahaantii tahay. Haddaba, su'aashu ma aha 6 bilood ma igu filan tahay, balse su'aashu waxay tahay: ma diyaar baan u ahay inaan 60 bilood si ka duwan kuwii hore aan u noolaado? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa qorshe dhab ah oo kaa caawin kara inaad noqoto qof cusub 6 bilood gudahood. Ha daawan oo keliya ee qor, ka fikir, kadibna ku dhaqaaq. Intaanan qorshaha kula wadaaginna, fadlan page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtana, like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow. Qodobka koowaad waa inaad heshid sabab aad isku beddeshid. Qofka bani'aadamka ahi waxa ku dhaliya inuu noloshiisa beddelo waa sabab. Sabab aad u weyn uusan ka dhuuman karin. Sabab sidii qorraxda oo kale meel walba uu ku dhuunto ilayskeedu soo gaadhayo. Sabab markuu soo xasuusto sariirta ka kicisa. Sabab markuu niyad jabsan yahay garab qabata. Sababtaas waa inaad baadi goobtaa. Sababtaas inaad hesho waxaa kaa caawin kara inaad ka jawaabto halkan su'aal: qofka aadan rabin inaad noqoto muxuu qaban lahaa? Waxaan kugu boorinayaa inaad ka jawaabto su'aashan. Warqad ku qor ama taleefankaaga note-kiisa ku qor oo ka jawaab oo keliya. Markay kuu caddaato qofka aadan rabin wuxuu qaban lahaa, cagsigeeda oo keliya samee. Hadduu habeenkii dhafri jiray ama uu laadhuu iyo waxyaabo kale oo wakhtiga dila uu ciyaari jiray, adigu habeenkii hore u seexo. Haddii ay maalintu jadwal iyo routine aysan u lahayn, adigu naqshadayso jadwalka maalinlahaaga. Hadduu waxbarashadiisa muran geliyo, adigu waxbarashadaada ha ka gorgortamin. Ilbiriqsi aan warqad ku qoray Nasradiinka aanan rabin inaan noqdo, ogaansho ayaan helay. Waxa ii kala caddaatay maalin walba oo noloshayda ka mid ah howlaha ay tahay inaan qabto iyo sababta aan u qabanayo. Qodobka labaad, go'aan qaado. Isbeddel kasta wuxuu ka bilaabmaa hal go'aan. Dad badan waxay rabaan nolol cusub, laakiin weli waxay ku dheggan yihiin caadooyinkoodii hore. Xusuusnow, ma dhisi kartid nolol cusub adigoo ku nool habnooleedkii hore. Maanta go'aan qaado, go'aan aan qof kale kuu qaadi karin, go'aan ah inaad joojiso cudurdaarka, go'aan ah inaad noqoto qof mas'uul ka ah noloshiisa. Qodobka saddexaad, maskaxdaada beddel. Noloshaadu ma beddelanto ilaa fikirkaagu beddelmo. Haddii maalin kasta aad naftaada ku tidhaahdo "ma awoodo", maskaxdaadu way rumaysanaysaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo "waan awoodaa, waan baran karaa", waxaad albaabka u furaysaa horumarkaaga. Jooji cabashada, jooji isbarbardhigga dadka kale, jooji cabsida aad ka qabto guuldarrada. Ku beddel akhris joogto ah, barasho joogto ah ood xirfado barato, fikir wanaagsan. Maskax adag waxay dhistaa nolol adag. Qodobka afaraad, baro xirfad cusub. Haddii 6da bilood ee soo socota aad barato hal xirfad oo qiimo leh, 6da bilood ee xigana aad ku shaqayso, noloshaadu waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba ka duwan tii hore. Baro wax suuqu u baahan yahay. Ha ku mashquulin oo keliya madadaalo. Naftaada maalgashi ku samee. Xirfadda maanta aad barato waxay noqon kartaa dakhliga berrito. Qodobka shanaad, maamul wakhtigaaga, jadwalna samayso. Dadku waxay yidhaahdaan "wakhti ma hayo". Run ahaantii, waxay wakhti u hayaan waxyaabaha aysan mudnaanta siin. Saacad kasta oo aad lumiso maanta ma soo noqon doonto. Bilow inaad qorshayso maalintaada. Qor waxa ugu muhiimsan. Samee hal hawl oo weyn maalin kasta. Jadwal samayso. Waa inaad jadwal ku socotid. Waa inaad fahantaa haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, haddii aadan adigu noloshaada jadwal ay ku socoto u astayn, waxaa kuu astayn doona caadooyinkaaga xunxun, deegaanka aad ku nooshahay iyo xiise kasta ay naftaadu leedahay. Adduunkan ma jiro wax sidiisa ahaanaya. Shay walba si dabiiciya haddii faraha looga qaado.
wuxuu u janjeerayaa inuu isku dhex yaaco, habsami la'aan noqdo, aakhirkana uu ku dambeeyo burbur. Noloshaada waa caynkaas oo kale. Haddii aadan noloshaada u asteyn jadwal ay maalin walba ku socoto, sida shaqooyin aad maalin walba qabatid, caadooyin wanaagsan aad joogtaysid, iyo mudnaansho aadan ka gorgorgelin. Haddii aadan intaa u naqshaday noloshaada, noloshaadu hadda sida ay tahay way ka sii xumaanaysaa. I rumayso, saaxiib. Qodobka lixaad: ka fogow waxa dib kuu dhigaya kaana jeedinaya danahaaga. Mararka qaar guusha kuma xidhna waxaad ku darto noloshaada, waxay ku xidhnaan kartaa waxaad ka saarto noloshaada. Ka fogow dadka tamarta kaa nuuga, baraha bulshada ee xaddaafka ah, caadooyinka wakhtiga kaa luminaya ee dib kuu dhigaya. Wax kasta oo aan kuu dhowaynin yoolkaaga waxay kaa fogaynayaan mustaqbalkaaga. Dadka badankood waxay dhahaan qofkii bini'aadamka ah waxa ugu qaalisan uu haysto waa wakhtigiisa, laakiin anigu kuma raacsani. Qofka bini'aadamka ah waxa ugu qaalisan uu haysto waa dhugmadiisa, attention. Wakhtiga waxaa qiimo u yeela waxa aad ku bixiso, sida aad u hagto iyo meesha aad ku jahayso. Taasna waxaa la dhahaa dhugmo. Dadka badankood maanta inay horumar ka gaadhaan noloshooda waxaa ka hor taagan adeegsiga taleefankooda. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaaban tahay, balse bal moobilkaaga fiiri inta saaceed maalin walba ku bixisid. Ka waran saacadahaas haddii aad gelin lahayd naftaada? Ka waran saacadahaas haddii aad gelin lahayd inaad xirfad baratid? Ka waran saacadahaas haddii aad gelisid inaad buug akhrido? Waxaa hubaala inay noloshaadu 100% ka duwanaanaysa tii hore. Qodobka toddobaad: daryeel jidhkaaga. Maskax caafimaad qabtaa waxay ku nooshahay jidh caafimaad qaba. Jimicsi samee, hurdo kugu filan seexo, cunto wanaagsan cun. Qofka aan daryeelin caafimaadkiisa wuxuu khasaarin karaa wax kasta oo noloshiisa ka mid ah. Jidhkaaga haddii aadan quudin cunto caafimaad leh, jimicsi aadan samayn, wuxuu u janjeerayaa inuu miisaan qaado, cudurradana u nuglaado. Garaadkaaga haddii aadan siin nuxur qiimo leh, uu daawado buugaag, uu akhriyo oo wax ka barto, wuxuu u janjeerayaa inuu hoosu dhac ku yimaado. Carabkaaga haddii aadan u tababarin si sax ah oo loo turjumi karo maskaxdaada fikradaha ka guuxayana, wuxuu u janjeerinayaa inaad noqoto qof aanan sheegi karin aragtidiisa si quman. Qodobka siddeedaad: dib u eeg naftaada oo naftaada la xisaabtan. Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: "Naftiinna xisaabiya inta aan la idin xisaabin, miisaamana inta aan la idin miisaamin." Toddobaad kasta isweydii: maxaan bartay? Maxaan khalday? Maxaan hagaajin karaa? Qofka isxisaabiyaa wuu horumaraa, qofka aan isxisaabinna wuxuu ku wareegaa isla meeshii uu horay u joogay. Dhaqan ka dhigo inaad toddobaad walbaa marka uu dhammaado aad isxisaabiso, qorsheeyahaaga toddobaadlahana aad soo qabsato, aadna isweyddiiso: isbuucan shaqooyinkii ii yaallay ma qabsaday? Caadooyinkee ayaan ku liitay oo aan u baahanahay inaan toddobaadka dambe hagaajiyo? Mudnaanta ma siiya wax aniga ii muhiima, iina horseedaya noloshayda horumarkeeda? Qodobka sagaalaad: deegaankaaga naqshadee. Ogsoonow ama iska indhatir, qofka bini'aadamka ahi waa wax soo saarka deegaanka uu ku nool yahay. Haddii aad rabtid inaad noloshaada beddeshid 6da bilood ee soo socota, waa inaad deegaanka aad ku nooshahay aad adigu naqshadaysataa. Sababtoo ah deegaanka aan ku noolnahay ayaa qaabeeya aqoonsigeenna iyo sida aan nafteenna u aragno. Deegaanka aad ku nooshahay ayaa go'aaminaya noloshaada inaad ku guulaysatid iyo inaad ku guuldarraysan doontid. Maanta haddii aad isleedahay sigaarka daa oo miiska qolkaaga sigaar kuu saaran yahay, ma isleedahay waan iska dayn doonaa? Jawaabtu waa maya. Sababtoo ah deegaanka ayaa kugu boorinaya caadadii xumayd. Maanta haddii aad isleedahay miisaanka iska dhin oo qolkaaga uu kuu dul yaallo xalwad, miyaad cafinaysaa? Waa maya. Anigu kollay ma cafiyeen. Maskaxdaadu waxay si dabiiciya ugu janjeertaa wax kasta oo fudud oo ku siinaya tamar degdeg ah, dopamine. Haddaba saaxiib, 6 bilood kadib waxaa jiri doona laba qof. Mid ka midii wuxuu dhihi doonaa wakhtigu si degdega ayuu ku dhammaaday, ka kalena wuxuu dhihi doonaa 6 bilood ayaa noloshayda beddeshay. Farqiga u dhexeeya labadooda ma aha nasiib, ma aha lacag, ma aha caqli, ee waa go'aankii ay maanta qaateen.
Markaa maanta waxaad haysataa laba doorasho: inaad sii waddo noloshii hore ama inaad qorto cutub cusub oo noloshaada beddesha. Ha sugin maalin quman, waayo ma jirto maalin quman oo imaan doonta. Bilow maanta, xitaa haddii tallaabadaadu ay yar tahay. Sababtoo ah geedka ugu weyn dunida wuxuu mar ahaa iniin yar. Adiguna maanta waxaad haysataa hal iniin, waana go'aankaaga. Beer oo daryeel, samirna ku dar. 6 bilood kadib waxaan kuu ballan qaadayaa inaad la yaabi doonto qofka aad noqotay. Haddaba, haddii aad diyaar u tahay inaad 60 bilood ee soo socota si dhaba isu beddesho, ku qor faaladeenna "Maanta ayaan bilaabayaa", kana dhig ballan aad naftaada la gashay oo yuusan kaa noqonin erayo oo keliya. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, fadlan like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.